Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaa la isku hayaa annagaa ka dambeynay, maya maya maya, annagaa ka dambeynay. War naga taga, adinka kama dambeyn, annagaa ka dambeynay. Yacni heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil dhexmaray oo Maraykanka isku haysto, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo meelay marayso oo aada u fog weliba. Dhinaca kale waxaa soo baxaya akhbaaraad sir ah oo heshiiskan ku dhex jira oo weliba wafdigii Trump uu diray ay hoosgeliyeen. Arrintaasi maxay tahay? Aan insha Allah tacala dul tahayna sidaas oo kale. Aan ku bilownase xaleto farxaddii, boodboodkii iyo maxaan ku dhahay yacnihii damaashaadkii. Dabcan dad dhiban, aad iyo aad u dhiban. Hadda kama hadlayn dhib dhib, waxaan ka hadlaynaa dhibta adduunka oo dhan isla qiray inay dhib tahay. Waa familo dhan oo la laayay, qaar familo dhan wada naafan noqday, familo dhan inta la baabi'iyey hal cunug yar ka soo hareen ama ay ka soo hartay ama uu ka soo haray. Almuhim, xaaladahaasi dhibta ahaa ee gaajada ay la socotay oo uu oonka la socday ayaa Ilaahay subxana wa tacala xalay farij u furay ku dhawaaqida ahayd. La isma dhahayn marka dadkii oo damaashaadaya oo faraxsan ayaa waxaa dhici doona hee Israa'iil inay sidaa uga faa'iidaysato. Dhimashada xaleto, duqeyntii xalay aan ka hadlaynaa keliya, waxay maraysaa sida akhbaaraadka sheegayaan 73. Waa xalay keliya 73. Waxay ciidamada Israa'iil garaaceen weliba diyaarado. Ogow, habeen hore, habeenkii kasii horreeyey, isbuucii lasoo dhaafay waxaan ma inan jirin. Waxaa jiray dabcan haa halkaasi halkaasi halkaasi, hadday u badato saddex qof, halkaa shan qof, halkaa lix qof, wixii la midka ah. Laakiin xalato keliya ayaa 73 qof ay dhinteen, intaasi intaa ka badanna hee ay ku dhaawacmeen. Bal iska dhaafe guryo kale oo aanan horay yani waxba u gaarin oo lasii burburiyey. Marka dadku waxay leeyihiin caadiyan xaaladaha noocan oo kale ah way dhacdaa heshiiska intuunan dhaqangelin, yani in la iska faa'iidaysto. Dib haddaan u xusuusanno, Xisbullah berrito marka lagu dhawaaqi doono heshiiska, muxuu maalintii ka horreysa sameeyey? Wax aan hore loo arag oo loo arag hadde, macnaha wuxuu duqeeyey Tel Aviv, Xayfa, maxay yacni intaasoo meel intuu duqeeyey, waatay Israa'iil yaabeen ay dheheen bismillah, waxaan intaanan haysteen ilaan horay ma aynan u dhicin hal maalin weliba 5 saacadood gudahooda in lagu duqeeyo shan lix magaalo, ma aynan dhicin. Hadday u badato hal magaalo ama laba magaalo oo kale samayn jireen, laakiin shan lix magaalo inay 6 saac gudahooda, 5 saac gudahooda ay ku duqeeyeen, weliba duqeyntaasoo fiidiyoyadooda aan aragnay lasoo bandhigay, guryo burburay, sidaasoo kale gawaari burburtay, dhaawacyo dhimasho laleeyahay, macnaha ka gaarsii ay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay waa arrin hee cadowga lasii tusaayo, macnaha intaasaan awoodnaa wixii lamidka ah. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay tan waa military mathalan garaacaya, inkastoo laleeyahay dabcan Israa'iiliyiinta guud ahaan waxay u arkaan shacabkan aslanba inay military yihiin. Xataa carruurta waad aragteen aan filaya, waadna maqasheen ayagoo dhahaya qaar mas-uuliyiinta ka mid ah, cunigan marka uu soo weynaado aabihiisan oo kale noqon doonaa, adeerkiisa oo kale noqon doonaa, wuuna dili doonaa, qori noo soo qaadan doonaa. Marka hadda inaan dilna ayaa ka roon intaan sugno 15 sano iyo wixii lamidka ah. Taa halkaas naga baxaya. Marka xanuun ayaa ka dhaca xalato. Dhinaca kale,
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Kale, heshiiskii waa la isku haystaa. Waxaa isku haysta waa Joe Biden xukuumaddiisa iyo dhinacan kale Trump iyo kooxdiisa. Joe Biden iyo ama xukuumadda hadda jirta waxay soo saartay bayaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay leedahay annagaa ka dambeyna arrintan, wax ka jira ma lahan, howshan horey u socotay. Bal U socotay un ma ahane, heshiiskan waaba heshiiskii hore ee bishii macnaha Janaayadii lasoo dhaafay 2014-kii, 2024-kan ula jeeda cafwane, ayuu dabcan yahay kan. Marka wax cusub maba ahanba arrintaasi. Macnaha waxay doonayaan inay ku adkeeyaan, ay dhahaan macnaha dadkan hadda wax shaqo kuma lahan. Qoladan way soo boodeen ayagana, waxay leeyihiin Lindsey Graham iyo qolooyin kala duwan, waxay leeyihiin haddii aynanba arkinba in heshiiskan iyo degdegtan uu yimid kadib marka uu Trump ku dhawaaqay 20-ka haddii la gaaro balaaya dhici doontee, warka hor iska xalista. Iyo sidaasoo kale wafdiga uu Trump diray, ilan ogow ayadoo xukuumaddan hadda jirta ee dhammaanaysa xilkeeda Maraykanka ay sidaa macnaha hooshii ugu jirto, ayaa Trump iyona waxay ku dareen waa maxay, wafdiga u sameeyeen, jaa ergey u magacaabeen. Ergeygaas muxuu sameeyey marka? In uu hooshii bilaabay, qoladan uu raacayaa. Marka taana waa la leeyahay. Almuhim, balse idinla taha idinka, ma Trump baa keenay, ma qoladan Biden hadda joogtaa keentay, ilaa iyo madaxweynaha Maraykanka naftirkiisa uu dhahay anaa ka dambeeyay arrintan. Meeshaasay maraysaa marka isku haysasho. Akhbaaraadka marka soo baxaya hal mar aan isdul taagno. Caadiyan heshiiska inta la og yahay waa 33 oo lagu bedelan doono 2000 iyo 1000 oo kuwii dambe ah oo ay Israa'iil qabsatay. Ayib, taasi waa inta la isla ogyahay. Waxaa kaloo la isla ogyahay in dhaawacyada Gaza jooga in Rafax loo ogolaado inay ka gudbaan oo banaanka Gaza lagu soo daweeyo. Waa la isla ogyahay, waana arrintii xalay aan ka hadalna soo bandhignay. Waxaa kaloo sidaas oo kale ku jira in ciidamada Israa'iil 700 ay siqaan, 700 oo mitir, yani inay gadaal u laabtaan, inkastoo arrinta Philadelphia ilaa ay hadeertan aynan ku caddayn. Laakiin arrin waxaa soo baxaysa oo 100% aan caddayn, laakiin warbaahinta ay sheegayaan 3 sano ilaa iyo 5 sano ayuu qaadan doonaa ama uu noqon doonaa in Gaza la camiro ama la hagaajiyo, dib u habeen ama dib u sameyn lagu sameeyo, aday dib u dhis aan ula jeedaa. Sidaasoo kale maxaabiis kaloo badan oo ka duwan kuwan ayaa la kala bedelan doonaa dabcan, laazim taasi waa taa. Laakiin midda 3da sano ilaa iyo 5ta sano dhismaha Gaza la dhisi doono, arrintaasi si kaamila uma cadda, laakiin waa akhbaar laleeyahay waa sir. Ayib, waxaa kaloo jirta dadkii Israa'iil laga dilay ee Xamaas ay haystaan iyo Xamaas dagaalyahanadii laga dilay oo naftirkiis Yaxya Sinwaar uu ku jiro oo Israa'iilna laga soo macnaha bedelan doono ama waa laisku kala bedelanaya. Waxaa jira marka akhbaar sheegaysa in Yaxya Sinwaar aynan Israa'iil hadda dhiilkan, maadaama dhiilka ka horreeyey, aan la soo dayn doonin macnaha meydkiisa. Akhbaarta noocaas oo kale sheegaysaa. Ayib, arrinta laakiin la yaab kale lasoo dusinaya waxay tahay oo qolooyinkii Trump ay ku darsadeen sida laleeyahay arrintan waa Qatar amiirkeeda, waa boqorka ama wiilka boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyo waa Imaaraadka. Waxaa lagu tilmaamaya Lajnatu Icmaar ama Lajnatu Icaadat Icmaar California, waa lajnada ama guddiga loo xil saaray inay dib u habeen iyo qurxin iyo dib u dhis ay ku sameeyeen California. Akhbaartan haddaadan hore u maqal, hadda maqal. Waxaa lasoo warinayaa marka qoladii Trump inay ku darsadeen Gaza la dhisaya. Haa, cidda dhisaysa dabcan waa un Carabta dabcan, laakiin waxaan doonaynaa arrintan heshiiskan iyo dib u dhiskan iyo macnaha ciidamadan maxaan ku dhahay laga saaraya Gaza iyo dhaawacyadan macnaha lagu soo daweynayo banaanka iyo kala bedelashada maxaan ku dhahay maxaabiista iyo kadaa iyo waxaa dabcan fududeyn doonaa marka aad ogolaataan shardi adinkana oo ah in California nagu caawisaan. Hadda akhbaar cusub la yaab leh waa arrin macnaha waa laga yaabi karaa marka qaarkiisa hadallada marka lagu maadeysto oo laga dhigo wax iska ciyaar ciyaar iyo, laakiin ay gadaal ka soo baxaan arrintii inay run ahayd. Warbaahinta qaar ayaa arrintan qoraysa in ergeygii Trump oo u dirsaday inuu macnaha mufaawadaadka ama wadahadallada uga qayb galo arrintan dusiyey. Laga yaabana arrintan inay sidaa noqoto, maxaa yeelay waxaa laisku xilaa leeyahay dhisidda Gaza iyo California dhisideeda. Marka almuhim, maxaa ka run ah, maxaan macnaha ka run ahayn, ayaamaha soo socdaa sheegi doona. Laakiin akhbaarta xataa Aljazeera ay qoraysa waxaa ka mid ah, nacam, 3 sano ilaa iyo 5 sano dhisidda Gaza qaadan doonta, laakiin arrin ayaa ku duugan oo shardi lagu xiraa jira. Shardigaasi ayada ma inaan caddaynin, laakiin warbaahinta kale sida Mimo kale ayaa arrintaa sheegaysa. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii kale soo kordha biidn Illahi tacaala waan soo warin doonaa. Bal hal mar inta aanan ka bixinna aan fiiriyo wixii kaloo kasoo kordhay, maxaa yeelay dhaawacyada iyo dhimashada sidaas ay dabcan usii kordhayeen, ilaan xaleto farxad un ma aynan jirine, sidaasoo kale duqeynaa jirtay. Dabcan arrintan ah Philadelphia iyo Rafax, Israa'iil aad iyo aad ay dabcan ugu adag tahay sida laleeyahay inay si toos uga baxdo. Heshiiskan wuu ku jiraa dabcan inay ka bixi doonto, laakiin ma ahan bixid hadda iyo wax u dhow. Marka arrintaas kole insha Allah taala waan arki doonaa.
Intaas ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.